Caaqilka beesha Daal Jire ee Hayaag, Caaqil Maxamed Cabdi Xasan, oo la hadlayey telefishinkani SBC, ayaa waxa uu soo dhoweeyey islamarkaasina uu bogaadiyey nabadaynta la dhex dhigay labada beelood ee Hayaag iyo Hagar. Waxaanu sheegay in ay tahay in nabaddaasi ay xoojiyaan labadaasi beelood, islamarkaasina mar walba ay ka fogaadaan wax kasta oo khalkhal gelin kara. Caaqilka oo arrimahaasi ka hadlaya, sida oo kalena bogaadinaya garaadadii arrintaasi isku howlay, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Xasan, caaqilka beesha reer Xasan Aadan, loona yaqaano Daar Jire ee Hayaag, waxaan doonayaa maanta inaan fursaddan ay ii suurto gelisay TV-ga caalamiga ah ee SBC, iyagoo ku mahadsan, uga faa'iidaysto soo dhoweyntii shirkii nabadeynta beesha Hagar iyo Hayaag ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Saaxdheer ee uu hormoodka ka ahaa garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ay ka qayb qaateen garaadyo, isimo, suldaano, cuqaal, culamaa udiin, haween, waxgarad iyo dhalinyaro intaba. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay abaabulinta hirgelinta shirka nabadeynta labada beelood ee walaalaha ah. Jazaakullahu khayran baan leenahay. Arrintaa oo lagu soo gebagabeeyey walaaltinimo awalba horay uga dhexaysay Hagar iyo Hayaag, aad iyo aad baanu u raacsannahay una soo dhaweynaynaa. Anigoo ku hadlaaya magaca beesha Daarjire, dal iyo dibad, hambalyo ayaan leeyahay shirkii uu hormoodka ka ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan kale oo hambalyo u dirayaa madaxdii ka socotay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee shirka ka soo qayb gashay. Waxaa kaloo xusid iyo hambalyo mudan dadaalkii dowladda Somaliland ay ka geysatay hakinta iyo xakameynta colaadda labada beelood ee walaalaha ah. Waxaan kaloo baaq u dirayaa Hagar iyo Hayaag. Waxaan ka codsanayaa in la dhowro lana ixtiraamo marihii ka dhashay nabadeynta laguna kala saxeexday magaalada Saaxdheer, isla markaana la waafajiyo sharciga Islaamka. Qofkii qof dila ama sharciga jebiya in lasoo qabto laguna qisaaso dembigiisa. Aada iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa sida howlaha uga socdeen magaalada Saaxdheer. Hambalyo ayaan leenahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaad maanta ku guulaysateen oo Ilaahayna idinku waafajiyey, adiga iyo intii kale nabad samadoonka ahayd ee garaadada ahayd ee shirka ka qayb galay, waxaad na tusteen waxaanu awalba horay ugu kalsoonayn sida aad uga qayb gasheen ama iskugu soo dhaweyseen xurguftii dhex martay labada beelood ee walaalaha ah. Waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa badhbaadho iyo barwaaqo, waxaan u rajaynaynaa inay gacanta isqabsadaan, nabadna ku wada noolaadaan. Sidaas oo kale waxaan u rajaynaynaa dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan inay nabad iyo barwaaqo ku noolaadaan. Haddaanu nahay beesha Daaljire, waxaad naga guddoontaan baaqaas taageerada ah ee aanu soo gudbinay, usoo gudbinay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo inta kale, intii kale shaqaysay, intii kala shaqaysay hirgelinta shirkaas qiimaha leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa In iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.